Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaaraha Itoobiya loo soo jeediyey inuu iska casilo xilka kana dego xukunka Itoobiya kadib fishil uu lugaha u geliyey dalka Itoobiya, iyadoo saraakiishii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale qubarahii ka howlgeli jiray gudaha Itoobiya ay ku kala biirayaan jabhadihii ka dagaalamayay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Ciro laga helay xog ku saabsan inuu isbeddel xoogan ku samayn doono heshiiska badda. Warbixin sheegaysa in kooxda taliska Abiy cadaadis xooggan ay ku hayaan madaxweynaha cusub xilli markii labaad loo soo diray farriin kaloo culus. Maxay tahay farriintan? Warbixintan ayaan ku eegi doonnaa. Dowladda Soomaaliya oo diiday farriintii madaxweynaha Kenya uu ka sheegay shirkii Aruusha, iyo in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya wada kulmi doonaan. Warbixin ku saabsan Villa Soomaaliya oo wada tashi gelisay la kulanka Abiy iyo xilligan kala guurka inaysan suurtagal noqon karin. Jabhadda Faanana wacdaro ayay ka dhigeen gobolka Amxaarad. Dagaal qaraar ayaa dhacay, maxaabiis ayaa la kala qabsaday, ciidamo ayaa go'doon ku jira. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonnaa, iyo sidoo kale Oola oo soo rogaal celiyey dagaalana ka bilaabay gobolka Oromiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkan daawadayaal, inala joog. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa loo soo jeediyey inuu iska casilo xilka xukunka Itoobiya kadib fishil lugaha uu la geliyey ama u geliyey dalka Itoobiya. Arrimahaas oo ka dhigan kuwo suurtagal ka dhigaya in Abiy Axmed uusan ku nagaa doonin xukunka, sida warbixinnada hadda soo baxayay sheegayaan. Xubno ka tirsan xisbiga Barwaaqo ayaa la soo warinaya in Abiy ay ku qalqaalinayaan inuu iska casilo xukunka xilka Itoobiya maadaama lasii kala tegayo. Abiy ayaase ku adkaysanaya in cidda talooyinkaasi u soo jeedinaysa iyaga uu tallaabo ka qaado. Haddii wararka la xiriira iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo soo jeedinta Abiy Axmed ee ku saabsan in uu xilka ka dego ay sax yihiin, tani waxay noqon doontaa dhacdo aad u weyn oo saamayn ku leh siyaasadda dalka Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmed Cali oo xilka qabtay sanadkii 2018-kii ayaa door muhiima ka ciyaaray dib u habaynta, wallow bilowgii uu markaasi guddoomay biladda nabadda. Sidoo kale waxaa markii dambe ku soo furmay mawjado siyaasadeed oo uu dhayalsaday sida dagaalkii Tigreeg. Haddii uu iscasilo, waxaa laga yaabaa inay jirto cadaadis gudaha iyo mid dibadda kaga imaanaya xisbiga talada haya ee Barwaaqo, mucaaradka ama shacabkii taageersanaa markii hore laakiin hadda ka niyad jabay hoggaaminta Abiy iyo xukunkiisa. Sidoo kale xaaladda dhaqaale iyo midda colaadaha gudaha ayaa daba dheeraaday, waxaana laga yaabaa inay door weyn ku yeeshaan go'aankiisa. Waxaa muhiima in la arko sida maamulka dalka uu u wareeji doono haddii ay dhacdo inuu xilkan ka dega Abiy, iyo sidoo kale cidda beddeli doontaba. Isbeddellada noocaana ayaa saamayn ku yeelan kara xasilloonida gudaha iyo xiriirka Itoobiya ay la leedahay waddamada deriska. Haddaba warbixintu siday sheegaysa, Abiy ma doonayo inuu iscasilo, laakiin waa soo jeedin loo soo jeedinayo maadaama la kala tegayo, go'aannada qaarna ay yihiin kuwo qaraar oo suurtagal ka dhigaya in cadaadis lagu saaro ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Inkastoo sida warbixintu sheegaysa Abiy uu doonayo 10-ka sanee soo socota xukunka inuu isagu majaraha u hayo, haddana lama xamili karo cadaadiska gudaha iyo midka dibadda, taasoo ka dhigan in lagu qasbayo in Abiy uu qaato farriimaha u imaanaya. Dhinaca kale, mucaaradka Itoobiya ayay warar hoose sheegayaan in iyaguna ay qabanqaabinayaan bannaanbaxyo iyo kacdoono laga abaabulayo caasimadda Addis Ababa, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in qorshahoodu yahay inay xoojiyaan ajandayaasha. Xogtaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa laga helay xog ku saabsan isbeddello xooggan oo ku samayn doono heshiiska badda kadib cadaadis ba'an oo uga yimid dhinaca Itoobiya.
Haddii madaxweyne Ciro isbeddel xooggan uu ku sameeyo heshiiska badda ee Itoobiya, waxaa suurtagala in arrimahani ay sababo falcelin siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah ee gudaha Somaliland iyo dibadda ka imaan doona. Heshiiska ku saabsan arrimaha badda ee Muuse iyo Abiy ay horay u wada galeen waa mid aad u xasaasiya, maadaama saamayn uu ku yeeshay madax bannaanida Soomaaliya, khayraadka dabiiciga iyo xiriirka derisnimo ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddii uu qorshaynayo Ciro isbeddel, wuxuu u baahan yahay dib u eegis sharci iyo sidoo kale qaanuun si loo hubiyo in wax kasta oo uu sameeyo ay ku salaysan yihiin heshiiskii Muuse iyo Abiy ay wada galeen. Sidoo kale la tashi siyaasadeed oo lala yeesho hay'adaha baarlamaanka sida golaha wakiilada, golaha guurtida iyo dhinacyo kala duwanba. Waa inuu sidoo kale eego xiriirka diblomaasiyadeed oo lala sameeyo Itoobiya si loo hubiyo in arrintaasi aysan dhaawici karin qorshihii ay ku wada heshiiyeen. Wada tashi dadweyne ayaa sidoo kale loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in shacabka Somaliland ay taageersan yihiin go'aanada qaraar ee Ciro uu qaadan karo. Taas ayaana ka dhigan in la filan karo go'aanno waaweyn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay wadatashi ayay gelisay kulanka Abiy. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto markii uu tegey magaalada Arusha wuxuu fagaaro ka sheegay in Xasan Sheekh uu oggolaaday in wadahadal uu la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyadoo laga eegayo arrimaha taagan ee badda si geeska Afrika loogu soo dabaalo xasilooni. Warbixintu waxay sheegaysaa markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho in uu wadatashi geliyey qodobka ku saabsan arrinta kulanka Abiy, maadaama la joogo xilli kala guura sida warbixintu sheegayso oo ciidanka ATMIS la beddelayo oo lagu beddelayo ciidanka AUSSOM, oo maanta kulankii ugu dambeeyey uu dhacay oo taliyaasha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay ka qayb galeen. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan dib ayuu u dhigay fariintii William Ruto ee ku saabsaneed la kulanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintaas ayaa ka dhigan sida warbixintu sheegayso inay dhacaan isku dayo waaweyn. Qodobkaasi wixii ku soo kordha isagana dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa soo badanaya saraakiisha u goosanaya iyo siyaasiyiinta gobolka Amxaarada dalka Itoobiya ayaan ku laabanaynay. Sida warbixinada gaar aan ku helnay ee dagaalka ka holcaya gudaha Itoobiya waxuu sababay inay baxsadaan miciyo weyntii Xabashida. Horey waxaan wararkeena hore ugu sheegnay nin lagu magacaabo Cornel Abera oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya oo markaasi sida warbixintu sheegaysa ahaa madaxii qaybta ka hortagga qaraxyada ayaa si rasmiya ugu biiray sidan ku sheegnay wararkeennii horeba ciidamada Amxaarada ee Fano. Sargaalkan ayaa sheegay in Itoobiya ay kala tagtay, maantana uu la safan yahay taliska Fano ee Gonda ee gobolka Amxaarada, isagoo ku tilmaamay midaan markaasi loo dul qaadan karin xasuuqa taliska Abiy uu ku hayo dagaalka dadka Amxaarada. Sargaalkan ayaa waxa uu sidoo kale 3 bilood ku soo qaatay xabsi Ruushka uu ka dhisay oo lagu magacaabo Asiiso. Korneelkan Itoobiyaanka oo ku biiray kooxda Fano ayaa rajo xumo ka muujiyey in Itoobiya dib isugu soo laabato, wuxuuna carbaabay in waxa ka socda ismaamulka Amxaarada ay yihiin isirsifayn iyo nacaybka Amxaarada oo Abiy ku sii xoogaysanaya. Sargaalkan sare ee ka tirsanaa wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu markaasi ka fallaagoobay xukuumadda Abiy kuna biiray kooxaha Amxaarada. Cornel Abera oo ka mid ahaa miciyo weynta ciidanka Xabashida ayaa u goostay wuxuuna galay maleeshiyaadka mucaaradka ee qowmiyadda Amxaarada. Abera waxa uu ahaa madaxii kala furfurka walxaha qarxa ee dowladda Itoobiya, wuxuuna si gaar ah u qaabilsanaa inuu haraadiga walxaha qarxa ka nadiifiyo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya. Abera ayaa intii aan markaasi sida warbixintu sheegayso ee la xirin ka soo muuqday ama ka soo muuqan jiray warbaahinta, isagoo kulamo la qaadanaya saraakiisha Ameerikaanka, waxaana loo badinayaa tashkiilin badan kadib inuu go'aansaday inuu ku biiro.
Jabhadda Faano, taasoo hadda ka dagaalamaysa gudaha waqooyiga Itoobiya. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xiisaddan halkay isku beddeli doonto. Waxaase soconaya diyaargarow aad u xooggan iyo dagaallo qaraar oo ka soconaya dalka Itoobiya. Dagaalka ka dhex socda dowladda Itoobiya iyo kooxda hubaysan ee Faano ayaa si xooggan uga soconaya gobollada qaar, iyadoo xiisadda gaar ahaan ka taagan ay markaasi tahay mid gobollada Gondar iyo sidoo kale Gojaam, Woolo iyo nawaaxiga Shawa, sida warbixintu sheegaysa ciidamada federaalka iyo kuwa markaasi Faano ay isku fara saareen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa duqaymo iyo weerarro xooggan ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda Faano, taasoo qayb ka ah dagaalka soconaya tan iyo markii ee rabshadaha sokeeye ay ka dilaaceen 2020kii gobolka Amxaarada. Faano waxay ku doodaysaa inay difaacayso xuquuqda qoomiyadda Amxaarada, halka dowladda Itoobiya dagaalkan ay u aragto mid looga hortegayo khataraha ka markaasi kala qaybsanaanta dalka. Duqaymo aan loo meeldayin oo saamayn ku yeesha ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay inay markaasi ka socdaan gobolka Amxaarada. Dad rayada ayaa ku dhintay, kooxaha mucaaradka ayaana sidoo kale la soo warinaya inay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey hadda, ciidanka talisku waxay magaalada Shawa ee gobolka waa markaasi magaalada Robit ee gobolka Shawa ku xidheen in ka badan 30 xoogsata oo maalinle u xoogsada, kuwaas oo laga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen dadaal ciidanku markaasi ay qasab ku askaraynayeen. Dhinaca kale, warbixinno xooggan ayaa waxay ka soo baxayaan oo isdaba joog weliba ah gobolka Amxaarada iyo gobolka markaasi Oromada, oo qasabka askaraynta iyo sidoo kale barakacinta shacabku ay ka noqdeen kuwo xad dhaafa. Dhinaca kale, isla ciidamada Faano ayaa iska caabiyey dhaqdhaqaaqa ciidanka federaalka Itoobiya ee degmada lagu magacaabo Fegita Lekome, waxaana la soo warinayaa in gobolka Amxaarada ay yihiin meelaha ugu xooggan oo dagaaladu ay ka socdaan. Ciidanka talisku waxay ka soo abaabuleen magaalooyinka Addis Kidaam iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo ee Injibara si ay ula wareegaan deegaanka Fageta, iyagoo sidoo kale iska caabin adag kala kulmay ciidanka Amxaarada. Dagaalyahanada Faano ayaa lagu soo warramaya inay khasaaro badan gaarsiiyeen ciidanka nidaamka Abiy, taasoo keentay in ciidamadii Addis Kidaam waa Addis ee Kidaam ka yimid ka soo baxay ay dib u gurtaan kadib iska horimaadyo xooggan oo dhacay. Sidoo kale ciidamada maamulka oo ka soo dhaqaaqay Injibara ayaa la kulmay iska caabin xooggan, taasoo keentay inay dib u gurtaan dibna u galaan Injibara, sida warbixinadii ugu dambeeyey hadda ay sheegayaan oo Suldaanka TV uu ka helayo dhinacyo kala duwan oo ku sugan gobolka Amxaarada. Wallow isgaarsiintu ay aad qariib u tahay oo maalin kadib la helayo xogaha, haddana dhinacyo kala duwan oo xogogaala oo markaasi warbixinada noo soo gudbay ayaa noo sheegay in dabsaarkan dagaalka ah uu soconayo ilaa iyo hadda, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ee ka dhalan doonta. Ciidamada maamulka ayaa sidoo kale xabsiga u taxaabay haween iyo carruur ay ku jiraan carruur yaryar kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir qoys la leeyihiin jabhadda Faano, oo carruurta qaarba ay dhaleen hogaamiyaasha jabhadda, waana gobolka Gondar galbeedkeeda. Ciidamada taliska Abiy waxay magaalada lagu magacaabo Abrahijiya ee xarunta maamulka degmada Taaj oo markaasi ay ku xidhxidheen tiro badan oo haween iyo carruura. Xariggan ballaaran ayaa waxaa ku jiray dad si gaara u nugul oo haween dhowaan umulay ah oo ay markaasi ku jiraan haween sidoo kale ilmo yaryar haysta 45 maalmood jirta iyo sidoo kale hooyooyin kale oo wata carruur yaryar oo aabbayaashood duqaymahay ku dhinteen. Maxaabiistan ayaa loo daabulay xerada ciidamada Sareeba ee ku taalla degmada lagu magacaabo Jilga. Sida ay xaaladdu u daran tahay ayaana waxaa hoosta laga xariiqay in ugu yaraan hal qof oo dumara oo aad u xanuunsanaya loola soo cararay cisbitaal, taasoo muujinaysa in la ixtiraami waayey haweenkii umushaha iyo carruurtii aan qaangaarinba. Xarigga baahsan ee lagu hayo haweenka iyo carruurta ayaa si cad loo markaasi sida warbixintu sheegayso loo beegsanaya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan gumaysi toosa oo ciidanka taliska Abiy ay ku hayaan dadka deegaanka, taasoo loo badinayo in shacabka aysan u dulqaadan doonin gumaysiga iyo gaboodfalka ay la kulmayaan. Dhinaca kale, xisbiga Enaati ayaa sidoo kale cambaareeyay hubka dhigista qasabka ah ee markaasi ee ka dhigaysa beeraleyda Amxaarada inay u nugul yihiin aagga bariga Woola. Xisbiga Anaata ayaa soo saaray bayaan uu ku cambaaraynayo hubka dhigista qasabka ah ee ciidanka taliska Abiy ay ku sameeyeen beeraleyda Amxaarada ee bariga Wolaaga ee gobolka Oromiya. Bayaankan ayaa lagu bilaabay: waxay markaasi nagu hareereeyeen oo hubka dhigis nagu sameeyeen, waxayna naga dhigeen kuwo nugul. Hadda waxaan u diyaar garoobaynaa xasuuq, in nala xasuuqo innaga. Bayaankan ayaa lagu muujiyey in ciidanka difaaca ee Itoobiya ay hubka dhigis ku sameeyeen beeraleyda Oromada iyo sidoo kale deriskoodaba. Beeraleydan ayaa sheegay inay si sharciya ee u iibsadeen hubkooda iyagu si ay isaga difaacaan cadowga, iyagoo sidoo kale aqoonsan abay aqoonsan yihiin maamulka. Hubka lala wareegay ayaa la sheegay in loo qaybiyey qowmiyadda Oromada, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo weerarro kaga yimaada ciidanka Oola, sida warbixintu sheegayso. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, dagaal culus ayaa dhowaan ka dhacay gobolka Oromiya ee Itoobiya, halkaas oo jabhadda xoraynta ee Oola lagu eedeeyey inay weerar ku dishay tiro badan oo ciidamo ka tirsan kuwa federaalka iyo dad shacaba. Xogtu waxay muujinaysaa in xiisadda gobolku ay aad sare ugu kaceen, waxaana Oola lala xiriiriyey dilal wadareed dhowr ah oo ay ku jiraan weerarro ka dhacay Shawa iyo gobollo kale oo gobolka Oromiya, taasoo sii hurinaysa xasaradda u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale jabhadaha. Dowladda Itoobiya ayaa Oola u aqoonsatay urur argagixiso, iyadoo sheegtay inay gacan ka geysteen rabshadaha daba socda saluugga siyaasadeed ee Oromada oo muddo dheer ka taagnaa dalka, wallow Abiy uu hadda xukunka joogo. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo sidoo kale hay'adaha xuquuqul insaanku ay baarayaan falalkan, waxaana jira cabashooyin ku saabsan dhibaatada dadka rayidku ay muujinayaan. Abiy Axmed ayaa laga cabsi qabaa inuu gacmaha kor u taago, isagoo muujinaya inuu waxba ka qaban waayey dagaalada gudaha iyo sidoo kale midka dibadda uga soconaya. Taas ayaana ah mid halisteeda leh. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonnaa, inala jooga.